Waxaa la yidhahdaa Sufyaan Xasan Cumar, waa qaadiga magaalada Nairobi hadda jooga. Waxaa weyan waa ku-xigeenka qaadiga weyn waddanka ayaan ahaa. Berrito hadduu la yidhahdo, insha Allahu tacaala, saacaddu markay tahay 9-kii subaxnimo ilaa 10-ka, insha Allah, waxaan marti u nahay, insha Allahu tacaala, Iqra FM bidn alkariim ilaa, maxaan ku rahdaa, 10-kii aroornimo. Waxaan ka hadli doonaa shaqada ay qabato maxkamadda. Shaqooyinkana waxay ay khuseeyaan siduu loo yaqaano arrimaha ku saabsan arrimaha qoyska, guurka iyo furiinta iyo caruurta iyo masaalixdooda, iyo maxaa arrimaha ku saabsan dhaxalka iyo waqfiga. Intaas ayaan ka hadli doonaa. Arrintaas waa arrimaha ay maxkamaddu aan, maxaan ku rahdaa, ay qabato. Marka arrimahaas ayaan ka hadli doonaa haddii la yihahdo, insha Allahu tacaala. Marka inoo soo dhawaada waqtigaas, xilligaas, insha Allahu tacaala, Iqra FM, 9-shii aroornimo ilaa 10-kii aroornimo, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum.